2 wiigood maqnayd bay wax isbedeleen oo waxaan ogeyn baa dhacay, mise idinkaa ah ninkii beentu sheegay rumaystay oo dadka ruwaad loo dhigaya? Laakiin waxaan se waa riye in doorasho one man one vote dalku galaa aad iyo aad bay u fiican tahay, waanaynu ku ducaynayna. Anu waxaan se waa duco malaakan aynu aamiin idhaahno, laakiin wax imaka xaqiiqa oo aan isleeyahay 10-ka bilood ee ka hadhay waktigeenna, innaga iyo madaxweynuhu isku wakti baynu nahay, xukuumadda iyo inagu isku wakti baynu nahay, 10 bilood baynu hadhay, 10-kaa bilood baa bahalkaa lagu hirgelinaya, lagu dhaqmaya. Waxaan isleeyahay anigu waa iska riyo, laakiin waa ducun baan u qaadanayaa, aamiin baynu odhanayna, Ilaahay haynoo hirgeliyo. Waa arrin, waa rajo wanaagsane. Intaa yar hordhacaa baan ka horreysiinaya. Haddii Ilaahay inoo hirgeliyo, conditional weeyaan, oo ay sidaa inoogu dhacdo, anigu qodobka dastuurka ee 72aad wuxuu ka hadlayo ayaan isleeyahay way nagaga filan tahay. Qodobka doorashada, xeerka doorashada ee 12aad faqradda shanaad, qodobka 72aad ee dastuurka ay nagaga filan baan isleeyahay. Marka halkan wax loo keenaa dee rayo magaalada wareegaya iyo inaga baarlamaanka dhexdiisa iyana waa ognahayo inay dad gaari iyo riixayeenoo tabasha jirto aqalka sare oo kale oo ay cidi ka maqan tahay. Laakiin waxaan isleeyahay imaka cid sidan lagu fadhiyo ha looga kala badsadee, waa haddana waa lagu qancay. Waxaase markaa inaan la dhaawicin imanka qaabka loo fadhiyo inta dastuurka kumeelgaadhka ahina uu kumeelgaadhka ka baxayo, Soomaaliya intijaah siyaasadeed oo kale ay qaadanayso. Aan waxaas leeyahay malaha sidaana dawe ahe waxoogaha lagu sii yaro fadhiyo. Marka qodobkaas 12aad ee xeerka doorashada faqradiisa shanaad Siciidaan la qabaa iyo Shukri iyo dhowr senatar baa ka dhisan qariyay, looma baahna meesha laga saaro. Haddii kale goordhow muran bay keeni doontaayo halkaa ambiguity baa la soo geliyey iyo qodobkaasi goordhow inuu jiijiidmo. Qofka doonaya sidan lagu fadhiya inuu wax ka bedela halkaas wuxuu ka helayaa godow ka soo galo iyo godoloolu ka helaya qofka halkaa ka doonaya.
Sharcigan inuun waddan ka shaqaynayn horta cid walbay u caddahay, laakiin waxaa isla kay qaban la qodobka 10aad oo ka hadlaaya optionka doorashada la qaatay oo aydan waxba ka bedelin oo ku raacdeen guddigii hore usoo shaqeeyey, iyo inaad tirtaan qodobka 53aad ma qabanayso. Qodobka 53aad hadday doorasha dhici weydo maxaa la sameynayaa? Dee doorashada inayna dhacaynin oo maanta optioniska aa qaadateen Soomaaliya ka shaqaynaynin, waqtiga maanta jirana aanay doorashadaas qof iyo cod ku dhici karin, qof walba oo caqlila waa u cadda. Marka in 53 la soo celiyo, mar haddii la qaatay sharcigan in loo qaato qodobka 10aad ee ka hadlaaya optionka la qaatee first post. Marka waxaan leeyahay marka 53 la soo celiyo si loo hadday dhici weydo wixii la sameyn lahaa meeshaasi ku cadda in la soo celiyo. Waxaan kaloo iyadana aan way ku qorantaa, waa la tiraa ku qoran isbarbardhigga fiiriya. Hadda waa la tiraa ku taalo, laakiin meesha farqada isbarbardhigga way ka wada maqan tahay. Qodobka sidoo kale qodobka 23aad faqradda afraad ee gabdhahana ka hadleen ee qoondada haweenka, qoondadaas haweenka sida ku cad qodobka 23aad faqradiisa afraad waxay leedahay waa in xisbiyada marka ay soo xulayaan musharaxiinta doorashooyinka uga qaybgalaya waa inay dhowraan qoondada haweenka. Waa inay dhowraan, naguma filna, waa inay dhowraan, ma waa in la caddeeyaa oo la yidhaahdaa waa in ay noqdaan, ay dhowraan, ma waa inay noqdaan ama 30% xubnaha musharaxiinta ee xisbi kasta. Anaga marka idinla kulmaynana waxaan idiin soo jeedinay in kuraasta gabdhaha iyaga keligood ku tartamaan, sidii loogu soo caddeyn lahaana idinkaa yiraahdeen siiqada annagaa sameynayna, laakiin soo jeedinteena saasay ahayd. 30% xubnaha musharaxiinta xisbi kasta baarlamaanka federaalka ayaa xeer kusoo saaraya hanaanka ugu habboon ee lagu xaqiijin doono qoondada haweenka. Taas iyadana marka waxaa xoojinayaa gabdhihii soo jeediyey in siiqadii loo qori lahaa ay naga ballan qaadeen guddiga sharafta leh aad noogu soo dartaan ayna akhrinta saddexaad hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo iyadana aan ka hadlayaa qodobka 53aad waa ka hadlay, qodobka 57aad isagana qodobka 57aad isaga waxaad tirahdaan waxaa u rarnay 56, kumana jiro 56, waan ka akhrinay kuma jiro. Qodobka 57aad isbarbardhigga waxaa ku qorteen Waxaan u rarnay qodobka 56aada ku qorteen, kumana jiro sharcigan. Waxaa la baabi'iyey sharci ama xeer kasta oo doorasho oo ka hor imaanaya sharcigan.
Marka hore waxaan salaamaa guddoonka, sanatarada sharafta leh, shaqaalaha, bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo halqabsi ama maahmaah Soomaalida tiraahdo: "Ninkuu warankaaga gelin warkaaga ma galo." Waxaan rabnaa maanta sanatarada sharafta leh, sanatarada 13-ka codkooda dartiisina horta warkeena idin galaa Ilaahay ka barya, waan idinka codsanaynaa. Kow, waxaan rabnaa xuquuqda aan ku leenahay sharciga doorashooyinka in aan idinka helno, adinkana cod nagu siisaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Cutubka 12aad inuu maaragtay aan ku helno xuquuqda aan ku leenahay oo ah 30%, oo in badan aan maaragtay usoo dagaalamayno, maantana ay tahay maalintii saxda ahayd oo aan u baahannahay inaan isku raacno. Taas waa taas. Tan kalena waxaa waaye, markii la dhaho sanatarada maamul goboleedyada ama maaragtay ka hadlaayo 18-kii gobol, ani waxaa aaminsanahay 18-ka gobol markii horeba sax ahaynba. Waxaa saxa annaga federal waxaan kasoo maanguurinay wadamo kale, marka inaan sidoodana u dhaqanno aana diidnana sax ma ahan. Maraykan waa 50 state, 50-kii waxay u wada qaybsadeen labo labo. Marka ani waxaan qabaa meeshan dadna la qaatay 11, dadna sideed ay haystaan, sax ma ahane, 11-ka hana la wada siiyo. Waa taas. Tan kalena waxaan qabaa qodobka naafada. Runtii naafadana ma aragtay in qoondadooda ay helaan, iyagana waa qabaa.
Horta aqalka sare wuxuu ku imaanayaa dastuuriyan sidaa u qoran 18-kii gobol ee 1991-dii ka hor jiray, min saddex xubnood ah, 54-taas saas ayaa dastuuriyan u qoran. Min saddex xubnood ah, 18 oo weliba uu ku jiro gobolka Banaadir. Hadda maamul goboleedyada noo dhisan gobolka Banaadir kuma jiro. Waxaa qoran marka golihii shacabka waxay laba qoraal, midna golaha shacabka, midna guddigeenii soo qoray. Tan golaha shacabka waxay leedahay sida uu dhigayo qodobka 72aad ee dastuurku, kuraasta loo tartamayo ee aqalka sare ugu badnaan waa 54 xubnood. Doorashooyinka iyo qaybinta kuraasta aqalka sare waxaa loo raacayaa sida ku xusan qodobka 72aad ee dastuurka. Sidaas aniga waxaan u fasirtay 18-kii gobol ee 91-kii ka hor dalka ka jiray oo gobolka Banaadirna uu kow ka yahay oo min saddex xubnood ka soo baxday, 54-ta xubnood sidaas inay ku noqonayaan. Doorashadana tii hore haddii macjil iyo xeer Soomaali iyo xeer jab lagu sameeyey, tiriibkan in la waafajiyo dastuurkii wixii uu ku qoraa ee qodobka 72aad ee ah in 18-ka gobol ee Banaadir uu ku jiro min saddex xubnood ay ka soo baxaan. Sida aan u fasirtay ee qoraalka golaha shacabku. Guddigeennina wuxuu soo qoray si waxoogaa saasna u dhow ka yarana duwan. Sida ku cad guddigeyna waxay soo qoreen sida ku cad qodobka 72aad ee dastuurka, xubnaha golaha aqalka sare 54-ta ka bax waxaa si toos ah qarsoodi ama madax bannaan u dooranaya shacabka dowlad goboleedyada, iyadoo laga kala dooranayo gobollada uu ka kooban yahay dowlad goboleedka. Saasay u soo qoreen. Aniga markaa sidii dastuurku uu ahaa ee 72aad una yeero dhow sidii uu soo qoray golaha shacabka ayaan qabaa in la waafajiyo. Waxaana siiqadana waxaan ka dhigi lahaa Waxaa si toosa usoo dooranaya golaha aqalka sare shacabka dowlad goboleedyada, iyadoo laga soo kala dooranayo gobolladii 18-ka ahaa ee uu leeyahay maamul goboleed walba.
Waxaan rabaa kaliya inaan ifiyo oo hadda waa ugu dambeeyey walaalkay Senator Bulsha ugu dambeeyeyba qodobkayga hataa iigu muhiimsanaa, balse aan ku nunucsan doono, adkeyn doono ama sekangarayn doono. Balse waxaan rabay ka hor inaan xuso arrin yar oon rabo inaan idinla wadaago, mudane guddoomiye, mudanayaal. Waxaa rabay wax yar hordhac ah. Aqal kaste ama aqalada baarlamaanka sidoodaba dabcan waxay ka mid tahay dimuqraadiyadda in la doodo, laysku buuqo, waa dimuqraadiyadday ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan dib u noqdo yani arrintii maalin dhaweyto weliba aan ka maqnaa. Saasoo kale markay dhacdo waxaan soo jeedin lahaa, waa dhacdaa, waa la murmayaa, waa la buuqayaa, waxayna ka mid tahayba aqalka wuxuu samaysay ay ka mid tahay, ama ha noqdo golaha shacabka ama ha noqdo aqalka sare. Balse observationkayga midaan raba inaan ku darsado maanta, mudane guddoomiye, waxay tahay saasoo kale markay dhacdo ee xoogaa dooda sii adkaato, waxaa loo baahan yahay ama dhacda waxaa dhacda alarm, waxaa dhacda in saasoo kale markay dhacdo waxaa la rabaa in saxaafadda sharafta leh laga codsado in ay markaa yani firaaqeeyaan aqalka, si aqalka xubnihiisa iskugu haraan, siday doonaan iskugu buuqaan ama u doodaan. Markii yani si ay u dhowrsanaato meelaha qaarkood ama doodaha qaarkood ama hadallada qaarkood inaysan dibadda ama yani saxaafadda ama social media ama mediahaba aysan baahinin. Marka codsigaas waxaan rabaa inaan ku soo daro saasoo kale markay noqoto in guddoomiyaha ama yani guddoomiyaha markaa joogo inuu ka codsado saxaafadda inay markaa ay xoogaa dibadda ay tagaan si doodaas ama yani arrimahaas hadallada qaarkood dhacaya inay yani xoogaa asurnaadaan. Maxaa yeele hadallo dhacay hadda ee galay runtii ma qurxooneen maalin dhaweeto arrimihii meelahan ka dhacay. Marka taas waxaan rabaa waa hordhacay iga tahay, mudane guddoomiye, iyo wargelin. Waa mahadsan tahay. Haddaan usoo noqdo marka sharcigan, guddiga runtii si fiican uga soo shaqeeyey, hambalyaan leeyahay sidii loo soo horeebeeyey, waxyaabo badan ay ka bedeleen, shaqo fiican ay qabteen. Waana waxaan qabaa inuu yahay sharcigan sharci muhiim u ah oo ku taagan yacni nolosha iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed si dhab ah. Qodobka marka meelahaan rabo inaan waa lagu nuucsaday intii qodobadii ka hadashay, qodobka 12aad iyo lagu soo nuucsaday, wax badan waa la qabaa intay ka yidhaahdeen, laakiin midda aan rabo inaan xuso waxay tahay, mudane guddoomiye, arrintii gobolka Banaadir iyo maqaamkiisii. Maqaamkii gobolka Banaadir oon ognahay 4 sano ka hor in la duudsiiyey. Qodobkaas waa ku adkeena, weliba hoosaan ka raacaya. Maxaa yeelay markii doorasho la yidhaahdo ama doorasho laga hadlaayo, waa xuquuq uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed ama bulshada meesha ku yani degan. La duudsiiye markaan leeyahay, waxaan hadalka hoos ugu sii xariiqaya waxay tahay yacni majoransada 3 milyan ayaa degan, muxuu ahayto, gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Haddana xuquuqdoodii waa la duudsiiyey tii hore, ama ha noqoto labada aqal baan ka hadlaya, ha noqoto aqalka golaha shacabka ama ha noqoto aqalka sare. Haddana waxaa muuqata, bacdamaa walaalkii haddana si fiican uu iftiimiyey qodobka 72aad ee dastuurka siduu xusaayo in 18-kii lasoo xusaayo, in gobolka Banaadir marna aan lasoo xusin, aada moodid xuquuqdiisii in haddana mar kale la duudsiinayo. Mudane guddoomiye, xaq maaha Tiro dhan 3 milyan oo shacbi ah oo xuquuq leh oo la leeyahay nidaamkii doorashooyinkii la soo xusay waa la soo xusay, hanaanka doorashada la soo xusay, nidaamkii doorashada lagu geli lahaa la soo xusay, nidaamkii doorashada labada aqal baa la soo xusay, haddana inaan la soo xusin maqaamkii gobolka Banaadir iyo qaabkii nidaamkaas doorashada uga qaybgeli lahaa.
Anigu wax siyaada ah ma wado. Wixii aan odhan lahaa waa la yidhi. In yaroo maxayday gobaabinoo waxay ahayd nidaamka ah odayaasha iyo aqalka nidaamkiisa oo Fartaag baa yidhi. Kolka anigu waxa weeye horta sharcigani waxa weeye sharci laga soo shaqeeyey. Guddiga sharafta leh aad bay ugu mahadsan yihiin. In badan buu soo socda sharcigani. Golaha aqalka shacabkuna bilowin dhab buu haystay. Waa loo baahan yahay sharcigani in maxayda hore u socdo oo waktigii loogu talagalay na waa dhow yahay. Wax ka bedelan oo siiqa siiqa maahine horta wax anagu aan horta anugu gaar ahaanteen arkayo ma jirto. Waxaan qabaa in sidaa uu yahay lagu ansixiyo sharciga ayaan qabaa anigu. Inta badan sanataradu way wada yidhaahdeen. Waxaan kaloo ku darayaa horta sanataradu nin iyo gobol bay ka soo jeedaan, nin iyo gobolayntaasi waxyaabo badan oo in la qaban karaa jira. Anigu oo u shisheeyo oo ka imiday Saylac halka u dambaysa, meel aaban la gaadhinba oo dowladdu gaadhin, cidiba gaadhin, oo dan iyo dadba abaara oo cir Ilaahay mooyane dowladna ay waxba ka sugin, tu Somalilandna waxba ka sugin, tu halkanana waxba ka sugin, waxaasoo dhan baa la sugayaa. Nimbo gobol hadduu ka hadlana dee ma dhammaanayaan waxyaabahaasoo midhan. Iyo 18-ka goboleed sheegaysaan sanataradu sheegayaan wax badan oon ka qaban lahayn baa jira maanta oo ah nabaddii iyo sidii loo aslixin lahaa amba wax looga qaban lahaa, talooyin loogu dari lahaa. Waayo odayaal baan nahay, raggii meesha ugu dambaysaana aqalka sare dowladdu wada eegayso, adduunku wada eegayo.
Sharcigan runtii wax badan baa laga soo shaqeeyey, golaha shacabkuu soo maray, runtii shaqo badan ayaa laga soo qabtay, dood badanna way ka yeesheen. Annaguna inaan waqti u helno oo annaguna aan dood yani waqti aan u helnona aad baan u codsan lahaa. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in qodobada qaarkood inay dadka xoogaa ka hoos baxaan ama ay jaanis u waayaan. Tan kale, sharcigan wuxuu tilmaamayaa qodobka 11aad oo kaleeto markaan si maaragtay aan dhexgalo, madaxweynaha waxaa dooranaya labada gole ee baarlamaanka. Waa sax, waa erey, waa qodob dastuuri ah. Marka la yidhaahdo madaxweynaha waxaa dooranaya, qodobka 89 ee dastuurka ayaa lagu dooranayaa. Waddankiina waxaa la leeyahay xisbi baa la aadayaa oo xisbi baa wax lagu dooranayaa. Baarlamaankii waxaa soo dooranaya xisbi, madaxweynihii waxaa dooranaya baarlamaankii, labada aqal ee baarlamaanka dooranaya. Macnaha anigu aan aada iskugu keeni waayo waxaa ka mid ah xisbigii guulaystay ayaa waxa madaxweynaha uu ka soo magacaabayaa prime ministerka. Waxaan is leeyahay markaa wax iswaafaqaya ama sharci isagoo dhanba iska hor imaanaya ayaa aniga iila muuqataa. Maxaa yeelay waddankan awoodda ugu sarraysa ee sharcigeennu uu tilmaamayo waa kan madaxweynaha waay. Haddii laakiin sharcigan hadda aan samaynayno la yidhaahdo waa lagu dhaqmaa, wuxuu keenayaa in awooddii madaxweynaha, iyadoo dastuuri ay tahay awoodda madaxweynaha, in iyadoo aan sharcigii waxba laga bedelin in ay prime ministerkii awooddii uu yeesho. Haddii la yidhi xisbigii guulaystay ayaa madaxweynuhu wuxuu ka soo xulayaa ama ka magacaabayaa prime ministerka. Waxaan is leeyahay labadaa qodob Isma qabanayaan. Ikhyaarta guddiga ee ka soo shaqaysay waa mahadsan yihiin, sidiisiibay inta badan u daayeen. Waxaan isleeyahay laba isqabanaysa maaha. Waddankan waa sax, baarlamaanka madaxweynaha inuu dooranayo waa qodob dastuuri ah. Awooddii madaxweynaha markaa ma annaga iyagoo aan sharcigii dastuurkii waddanka aan wax laga bedelin, ma annagu sharcigan hadda aan hayno aan awooddiisa ku bedeli karnaa? Waa maya, ani ilama muuqato. Waxaan aaminsanahay markaa sharcigan dib in loogu noqdo labadaa qodob, qodobkaas isaga in dib loogu noqdo oo la waafajiyo dastuurka.
Waxaan rabaa qodobka 23aad faqradiisa afaraad inaan codkayga ku biiriyo gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqda iyo xaqa ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda, gaar ahaan gabdhaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaheena sharafta leh ee golaha ku jira ee 13-ka ah ee runtii codkoodu hadda ku midaysan yahay inay qodobkan soo jeedin ay ka keenaan ka duwan midda halkan ku qoran. Codkaygaan ku biirinayaa mar kale. Marka waxaan ku taageerayaa oo aan cod dheer ku leeyahay waa in kuraasta gabdhaha doorashada dalka sida dastuurka waafaqsan uu hore u sheegay dhammaan laamaha dhan ee dalka ee laamaha dowladda, garsoorka iyo fulinta iyo laanta sharci dejinta, sidoo kale laama dowlad goboleedyada in laga qaybgeliyo gabdhaha oo doorashadoodu iyo ka qaybgelintooduba ay caddaato una caddaato si sharci ah oo aan mugdi ku jirin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan baaq kale u diro isla gabdhihii. Gabdhaha waxaan rabaa oon ugu baaqayaa arrinta ay soo jeediyeen ee ah inay helaan kooto sax ah inta laga gaarayo dad ku shaqeeya nidaam mabaadi'a oo xisbiye leh oo ay si siman muwaadiniintu u tartamaan sida dunida kale hadda hormarsan. Gabdhaha codkaas dheer oo qaarkood laga maqla waxaan u soo jeedinaa inay ka noqoto mabda oo aysan ka noqonin sidii hore loo arkay. Baaqaygu kuma jihaysna oo keliya gabdhaha baarlamaanka, baaqay wuxuu ku jihaysan yahay gabdhaha guddiga doorashada ku jira, baaqay wuxuu ku jihaysan yahay gabdhaha golaha wasiirada ku jira, baaqay wuxuu ku jihaysan yahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ka qayb qaadan doona codaynta iyo doorashada soo socota siday rabtaba ku dhacdo doorashadaas. Haddii markii baarlamaanka la jooga waxaan soo aragnay oo ay gabdhuhu dhammaantood markhaati ka yihiin in guddiyada markii la dooranayo aysan isu codayn, gabdhuhu isuma codaynin. Dhaliishaas gabdhuhu waa inaan shacabka Soomaaliyeed ay maqlaanaan rabnaa. Guddiyada markii la dooranayo labada gole gabdhaha ku jira baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed gabdhihii kale ee guddiyada u tartamaya uma codaynin, meelaha kale ee laga tartamayaan uma codaynin. Doorashadii 2016kii ergooyinkii odayaasha dhaqanka soo xulayeen qaybtoodii gabdhaha ahayd, haddii wiil iyo gabar ay tartamayaan wiilku uu jufadooda yahay wiilkay u codaynayeen, uma codaynaynin gabdhaha. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa gabdhuhu inay arrintaas u qaataan si mabda ah oo aysan u qaadan si activism ah oo ololeyn ah oo adduunyadaa sheegtay iyo UN-ka yidhi iyo hay-adaha caalamiga ah yidhi ma ahee xuquuqdiinna inay tahay horta inaa u qaadatiin ayaa sidaasaa laynka rabaa. Waxaa waayahan soo badatay siyaasaddii Soomaaliyeedna dhammaanteed harisay mabda dibnaha saaran ee aan jirin qalbiga oysan dadku aaminsanayn. Waxaa ka mid ah arrintan hadda maanta aan ka hadlayno oo ay ka mid tahay matalaadda gabdhaha, odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, bulshada qaybeeda kala gedisan. Waa in si dhab ah looga dhabeeyaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ka qayb galaan doorashada oo ay helaan kuraas ay ku matali karaan qaybta ay uga jiraan bulshada. Dalka iyagaa dan u ah, waxqabadkooda iyo horumarkoodana horaan u aragnay. Waxaan rajaynaynaa gabdhuhu inay heli doonaan kaalin buuxda, iyaguna ay kaalintooda qaadan doonaan si mabda'a ku dhisan, iyaga oo ololahooda ku geli doona. Waxaa la mid ah oo senator halkan hadda ka hadlay, uu ka hadlay Arrinuu yidhi ma filayo inay sharcigan uu yahay doorasho dhab kii doorashada lagu geli lahaa. Dalka dibnaha iyo mabaadi wax badani saaran yihiin oo mabda'u laabta ma jiro. Maxaa yeelay in badan waxaad maqashiina u malaynayaa midnimada dalka, midnimada dalka, iyadoo la leeyahay Somaliland maaragta midnimadii dalka, oo markii meelaha jooga laga hadlay keliya. Ma arkin siyaasi muctabar ah oo credible voice leh oo ka hadlaya oo leh Somaliland midnimadii way maqan tahay, waa in la keenaa. Meelaha marka la joogo, sida meelaha qaar salaadaha munaasabadaha loo tukado ayaa iyagana loo sheegaa. Marka midnimadu dibnahay saarantaha maahe, laabta ma jirto.
Qodobo yar ayaan si adag u taageeraya. Qodobka 12aad farqada shanaad in meesha laga saaro aad baan u taageeraya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si fiican u dul istaago qodobka 12aad farqada sideedaad. Waxa aan raadinayno oo dastuurka iyo sharciga doorashada muhiimaddiisa koowaad waxaa weeye in la helo cadaalad, dowlad cadaalad ku dhisan, madaxweyne cadaalad ku dhisan, xildhibaano cadaalad ku dhisan oo ka yimaada rabitaanka bulshada. Qodobka sideedaad haddaan dul istaago, waxaa caqabad ku ah cadaaladdii iyo rabitaankii shacabka. Qodobka 50 iyo 89aad waa macnaynaya. Tusaale ahaan, shan xildhibaan ama afar xildhibaan ayaa waxay ku tartameen hal kursi. Xildhibaan baa guulaystay, ama golaha shacabka ha ahaado ama aqalka sare. Waxaa la yidhi waa mahadsan tahay, tiro badan baad heshay, laakiin koox odayaala ama state baarlamaan ayaa idiin codaynaya, waana guulaysatay. Inaad aad ii fahamteen baan u malaynaya. Xildhibaanadii tartamay ee shan ama saddex ahaa ee hal kursi wada leh, xildhibaan baa helay cod ku filan. Meeshuu u soo gudbi lahaa federaalka la yidhi weli waxbaa kuu dhiman, miiskaa lagu geynayaa. Dowlad goboleedka ama odayaal sii doona ha loo dhigo ayaa odhanaya mar kale tartan baa laydin gelinayaa, kii soo baxaa final ah. Waxaa la mid ah xisbiyada. Xisbiyadii waa tartameen, xisbi baa wuxuu holay cod aqlabiyada, inta kalena waa ku xigtaa. Waxaa la yidhi waa mahadsan tahay, cod kugu filan baad heshay, laakiin hawshaadi kow ma joogto. Miiskaa haddana lagu geynayaa. Waxay ka dhigantaa xildhibaankii la yidhi waa guulaysatay, waxaa lagu geynayaa gobolka ama tuuladii ama odayaashii. Ma uu yeelaya xildhibaankaasi, annagana ma yeelayno. Xisbigii tirada badan helay ee shacabku ay aamineen ayaa waxaa la yidhi xisbigii haystay 20 xildhibaan iyo kii haystay 100 waa la idiin codaynayaa. Meeshaa waxaa la khayaanay, diin ahaanna sax ma aha, kalsoonidii shacabkana waa la dhumiyey. Waxa sabab u ahna waxaa weeye qodobka 50 iyo 89aad oo odhanaya xisbiyada madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka. Sidee marka xal loo gaaraya? Aniga fikirkayga, mar haddii xildhibaan uu oggolaan karin isagoo guulaystay in la yidhaah haddana waa lagu codaynaya, xisbiyadana waa shaqsigii oo kale. Laakiin waxaa dabraya arrinkaas oo amendment u baahan oo aan laga gaarayn oo aan suuragal ahayn qodobka 89, si kaana loo badbaadiyo, shacabka rabitaankoodana loo ilaaliyo. Waxaan odhan lahaa tirada 4%-ga in meesha laga saaro gebi ahaan.
Oo ay noqdaan xisbiyada si furan inay u tartamaan ee aan loo astaynin 4 iyo 7 iyo 10, laakiin la cayimo tirada xisbiyada oo la yidhaaho shanta xisbi ama afarta xisbi ama saddexda xisbi ee ugu cod badan buu baarlamaan kala saaraya. Marka waxaa badbaaday oo aan u soo dhowaanay cadaalad ahaana rabitaankii shacabka. Marka la yidhaaho saddexda isugu dhow ama afarta isugu dhow, cadaalad maaha. Xisbi baa already guulaystay, laakiin waa loo diiday. Waxaa u diidaya qodobka 89. Tirada 4% ah waxay keenaysaa, sida senatarada iga horreysay ay sheegeen, jaantaar rogan. Waddamada aad aragteen oo caalamka ugu waaweyn sida Ingiriiska iyo Maraykanka laba xisbi bay leeyihiin. Annaga inna la maran habaabiyo oo la yidhaaha 80 xisbi ku tartama sax maaha. Waxaan qabaa tirada 4%-iga ah laba wey in loo sameeyo, in aad kor loogu qaado si xisbiyada ay u yaraadaan, haddii kale meesha laga saaro. Waxaana soo dhowaynayaa weliba in qodobka 4% meesha laga saaro, laakiin la yidhaaho afarta xisbi ama shanta xisbi oo ugu cod badan ayaa baarlamaanku madaxweynaha ka dooranaya. Qodobka 53 farqada ka maqan waa muhiim. Haddii taa la waayo, meesha loo socdo oo aad garanaysaan waa madal. Waxaana meesha ka baxaya awooddii matalaadda baarlamaanka Soomaaliya ee ay shacabku annagaa wakiilka ah. Marka farqadaas meesha laga saaray, waxaan soo jeedinayaa inay muhiim tahay, annagaa matalan shacabka. Farqadaasna waxay muujinaysaa daldalool aan fiicnayn iyo wax laga soo gudbay iyo madal. Baarlamaankii naga horreeyey wixii ku dhacay bayna astaan u tahay. Qodobka 23aad farqadiisa afaraad waa muhiim, aad baan u ayadayaa inaan la dhihin waa la yeeli doonaa iyo waa la xeerinayaa. Maantaan gacanta ku haynaa tirada ugu badan oo shacabka 60% ama in ka badan waa hablaha Soomaaliyeed. Haddii wadaniyad iyo waxqabad iyo wax dheef la yidhaahana waa nooga badan yihiin.
Maanta oo dhan iyo fadhigan fadhigii xigay doodiina si fiican aan u dhagaysanayay. Run ahaantii ani waxaan ahay xubin ka tirsan guddigii kasoo shaqeeyay doorashada. Sidoo kale waxaan ahay gabadha keliya ee ku jirta guddigaas. Run ahaantii waxaa jirtay laba ra'yi oo aan soo jeediyey. Waxaa dhacday labadii ra'yi aan soo jeediyeyba guddiga inuusan qaadanin. Weliba aan dhahay codeeya, haddaa cod iiga guulaysataanna waa haraa. Waxaa dhacday in la dhahay lama codeynaayo. Qodobkan annagaa qaadanay siduu yahana lagu qoraa. Waa nasiib darro in qof guddi ka tirsan ra'yigiisii la qaadan waaye, habkii sharciga ahaay na loo mari waaye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ra'yigii markaas laygu diiday inaan halkan ka jeediyo. Aqalkana waa dhegaysanaya labadii kulan hadal jeedintoodii. Marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo aqalka sare qaab noocuu uu ku dhisan yahay, xaq muu ku dhisan yahay, si cadaaladu muu ku dhisan yahay. Waa la wada og yahay aqalka sare qaabka uu ku dhisan yahay. 1% wax ka yar ayay ku leeyihiin dadka 0.5 la yiraahdo aqalka sare. Waa nasiib daro markii hore laysku raacay iyo boob iyo sadbursi tiiyaa haddana la taageera oo la leeyahay ha lagu socdo. Sanataro badanaa waxay ka dhawaajiyeen in qodobka 12aad farqadiisa shanaad meesha laga saaro. Waay waa dastuuri, waa qodob dastuuri ah. Sababta looga saarayo maxay tahay? Maxaa loo cuskaday? Waa sadbursi. Qofka hadda dhahaya oo u doodaya in aqalka sare sida hadda uu ku fadhiyo uu kusii fadhiyo, kursigiisa uu ilaashanaya, ilaahaan og inuu soo noqonayo iyo inuu calfanayo. Marka sanatarada sharafta leh, ma raba aniga sarbeeb ma aqaano haddii aan warka siduu yahay aan u dhahay. Iga raali noqdo, qof aan gaar ahaan ula jeeda ma jirto.
Aqalka sare wuxuu ku dhisan yahay cadaalad daro. Waxaan rabaa, waxaa la isku sheegtay mar walbo inaan nahay aqalkii odayaasha, aqalkii xeerinta, aqalkii cadaalad u hadalka, mana ka muuqato. Waxaa idinka codsanaa qodobkaas inaan laga saarin marka hore, weliba qodob adkaynaya. Maanta haddii 0.5 ay ku leedahay aqalka sare 10 xubnood, waxaa la dhihi lahay cadaalad ma aha, waa in ma aragtay 0.5kii la waafajiyo oo xubnaha oo dheeriga ay wataan ha laga soo celiyo. Laakiin hadda maxaa diiday inaad dhahdiin dadkaas waxbaa ka maqane, dadka ay ku maqan yihiin ha laga soo celiyo oo ha lagu qoro sharciga? Maxaa diidaya? Waxaa idinka codsanaa in maaragtay xubnaha ka maqan 0.5 lagu qoro sharciga,